Dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa si xawliya u wada dardargelinta mashaariicaha miisaaniyadda 2022, waxaana maanta la dhagax dhiga mashruucii afraad ee ku jira miisaaniyadda 2022. Barsaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jira, maayarka magaalada Gabiley iyo xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Gabiley ayaa si rasmi u dhagax dhigay wadada soo xidhi doonta xabaalaha cusub ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka iyo sidoo kale magaalada Gabiley ee caasimada gobolka oo baahi weyn bulshada magaalada Gabiley ay u qabeen. Sidoo kale dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa ka qayb qaadatay iibinta dhulka xabaalahani maanta wadada loo hirgelinayo. Goran waxaa halkaasi ka hadlay guddida xabaalahani.
Dowladda hoose maalgelinaysa carakaawadan 2da kilomitir, cid kale kamay qayb qaaban, dowladda hoose unbay ku khaas tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Laba arrimood boo lagaga raysanaya carakaawada, mustaqbalna way tahay. Mar habeenkii xabaalaha waa laga halaabi jiray, mar labaadna waa laga raysan doonaa markuu roobku do'o, baabuurtu may soo mari jirin meesha.
Markaynu beertan iibinaynay, waxaan xasuustaa maalintii aynu maayarka u tagnaynu nidhi beer xabaalihaynu iibinaynaaye, dee maxaad ka warran? Uu kolkiiba soo dhaweeyey, uu yidhi qayb adhaankii koowaad ee ugu horreeyo lacag $10,000 intuu noo dhiibay.
Abaal weyn baanu haynaa dowladda hoose, maadaama ay hawshaa qayb leex ka qaateen, maantana weliba ay ku dareen waddadii toos, wadda carrakaawo wanaagsan oo leexleexad iyo culays iyo dhib aan lahayn noo dhigeen.
Xabaalihii oo maanta la dhagax dhigayo, waddadii laamida ahayd ee xabaalaha iyo magaalada isku xidhasay, taasoo aan in badan caqabadada ku haysay, caqabadaasoo ahayd boodhka iyo waddada iyadoo la ag maraya xitaa xabaalo la garan waayey oo waxa lagu soo qaaday meydka la waayi jiro, dhoobada la gelayey.
Waxaan uga mahad celinaynaa maamulka inta badan horena dadaalkiisa u sameeyey, iminkana gacanta ku haya, taasi oo ah 2 kilomitir iyo badh.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Dayib, gudoomiyaha guddida dhulka, xogayaha fulinta Cabdiqaadir iyo maayarka magaalada Gabiley.
Iyadoo dowladda hoose taa ka damqanaysa, waxay soo qadintay roobka ka hor in la keeno waddadii carrakaawo ahayd oo toos u tegi doonto xabaalaha. Sidoo kale dowladda hoose waxay kafaalad qaaday inaan dadkii siday dhib ayna ugu noqon qodaalka carrada, inay cagaftii dowladda hoosena ay la keeno oo cagaftiina ay meesha joogto oo shidaalkeedii iyo shaqaalaheygii iyo dayactirkeediiba ay dowladda hoose gacanta ku hayso.
Mashruucan waddada carakaawada ee toos lagu soo xiri doono xabaalaha waxa weeye waa miisaaniyadii golaha deegaanka oo diyaariyeen. Waxa weeye markaan aragnay baahida loo qabo waddadan loo qabo ayaanu ku darnay. Waxa weeye waxna waa horumar, waxna waxa weeye inaan ka hor qaadno dhibaatooyinka bulshada haysta, si ay waxaan ku yidhi si aan caqabad lahayn ay u maraan waddooyinka u maraan ayay tani ka mid tahay. Haddaanu nahay golihii deegaanku, haddaanu nahay oo waajibaadkii bulshada noo dooratay, waxa weeye inaan arrimahooga ka shaqayno.
Marka intaa laga yimaado, saaka halka waxaanu u joognaa inaanu dhagax dhigno oo la bilaabo waddo 2 kilomitir 350 ah oo noqonaysa waddada tagaysa xabaalaha cusub. Sidaa odayaashu ka warrameen, xabaalahani waa xabaalihii cusbaa ee magaalada, muddo 6 bilooda buu hadda jiraa. Mashaariicaha qaar baa u baahan roobka ka hor, sida biyomareennadii oo shaqadoodu socoto. Waddadan aynu hadda bilaabanno, muxuu ahaa, dayactiran ku samayn doono sariimadda Laag Barako.
Inaan xabaalihii u samayno waddo runtii loo soo maro, waddadaasoo sida guddida xabaalaha oo runtii aad aan ugu mahad celinayo, hawl weyn oo muhiima gobolka iyo degmadaba u haysa iyo runtii shacabkaba, oo xil weyn inaga dulqaatay oo isu xilqaantay arrintaa helaan runtii waxyaabo badan oo runtii horumarkan oo ka qayb qaadanaysayo. Dowladdan hoosena waxaan uga mahad celinaya mashruuca ay fulisay.
Waayo la xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.